Cid kastoo soo dooranaa Somaliland gudaheeda kama dhammaan jirin. Mid la yidhaahdo block buu qaatay, mid halkan la yidhaahdo ka laabay. Maanta 2 bilood gudaheeda inagoo joogna ayaa Somaliland ka muuqataa baan kuuri wax meelihii aynu ka eegaynay.
Maanta anigu waxaan anigu aaminsanahay in Xasan Sheikh uu iiga xigo Donald Trump, uu walaalka yahay baan anigu maanta u haystaa, waana tahay wadee dee walaalka waa ka ninka wax kula doonaya, maaha ninka wax kaa doonaya.
Waxay aan daydaynay 34 years ayuu ka hadlayaa. Waxa uu u ceeleliye tegey oo uu u shaqo tegey oo uu u sahan tegey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu soo dhoweeyey si meeqaam sare ah oo aan hore looga arag Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ku sugan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu inooga muuqday in badan baan Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay xilka ku guuleeyo, uu madaxweyne Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna uu ka dhigay. Asagana Ilaahay wuxuu u suurto gelin doonaa inuu Ilaahay uga baryaynaa ixtiraafka Somaliland la doonayo iyo halkuu la hiigsanayo inuu Ilaahay taana ku guuleeyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Marka hore waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay aqalka inoo geeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sida Somaliland uu la jecel yahay.
Muxaafidku dul ha u yeesho dhaqdhaqaaqa mucaaradka, xaq buu leeyahay, dul ha u yeesho, dadkana ha isku wado. Madaxweynaha waxaa kaloo leeyahay madaxweyne.
Xukuumaddii hore waxaynu ku haynaa xaafad bay hayd. Tani ilaa afhayeenka madaxtooyada ilaa agaasimaha ugu hooseeya waxa weeyaan wax la odhan karo reerkiisii buu badiyey kuma jirto. Ilaa ciidamada, ilaa maxay ahayde barasaabyada ma jirto.
Dee ictiraafkiina isagoo dee caalam dhan inoo sidaayay. Markii hore waxaan moodayn hal nin oo Carabo ama nin kala caddaanoo inoo yimaada baynu moodayn. Meelahan kuwa marmaraa qaban jiran waa ictiraafkii oo ka soo lumay.
Ilaahay bay tiisatay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro si qurux badan ayuu ugu dhaqaaqay, taasuu ka bilaabay dalka gudihiisa, iminkana aynu ognahay dee halkay marayso.
Dadkii nacanaaday annaga in loo qabow rawda Somaliland iyo islaamba ya.
Waxaad yaro moodaa iminka yaro Muuse Bixin dee malaa farta lagu yar suuqa laleeyahay godo uu godobaysay malaa, waayo dee saddex askaraa ku filan. Waddankuna laba madaxweyne ma yeelanay, hal madaxweyne leeyahay.
Waa safar aad iyo aad iyo aad u qiimo badanoo mandiqadda iyo Geeska Afrikaba saamayn ku lahoo suuqgeyntii Somaliland weeyaanoo waxay aan daydaynay 34 years ayuu ka hadlayaa. Waxa uu u ceeleliye tegey oo uu u shaqo tegey oo uu u sahan tegey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu soo dhoweeyey si meeqaam sare ah oo aan hore looga arag Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ku sugan. Safarkaasi waxaa kaloo oo uu dhabarka ka tooganayaa madaxweynihii koonfurta ee Xasan ee xafiis waloo aynu gallaba iskiisad yaroo khafiifa la daba socon jiray. Adduunkuna maanta xaqiiqadii wuu ogaaday. Nimankaa koonfuree had iyo jeer loo xaglin jiray ee lacagta iyo dhaqaalaha iyo adduunka la daba waday, dhinacna way u dhaqaaqi waayeen, nabad way keeni waayeen, horumar way keeni waayeen. Adduunkii maanta Ilaahay baa inoo soo karbaashayoo xaqiiqadii iyo xaqeennii baynu helayoo innagaa layna daba soconayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Taana waxaa u sababa nabadda iyo qori isku dhiibka doorashooyinka dimuqraadiga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha, amniga. Somaliland iyadays iibinaysa.
Safarkii madaxweynaha aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha diblomaasiga ee aamusan ee hoosta ka wada baasha aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay horta marka hore muddo kooban baad joogtayoo dee dhaliisha soo horraysiin mayno, waanu dee ku toddoba bixinaynaa, waa ku eegaynaa sida aad wuxu wadana maanaan salugin. Waddankiina taladii wada gaadhsiisay iyo bulshada qaybaheedii oo dhan waanu kugu bogaadinaynaa madaxweyne inaad diyaar u tahay shacabku inuu qaybsanaanta ka baxo, doorashooyinkii laga soo kabto. Iyadana madaxweyne waanu kugu bogaadinaynaa. Qofka hoggaanka ay ummadda ama isagaa isku haya ama isagaa kala tafaraaruqiyo kala dira. Madaxweyne, ummaddaada Somaliland doorashadii waa dhammaatay. Sidaad isugu hayn lahayd ee qof meel ka qaylinaya iyo reer meel ka qaylinaya midna aanad ugu joojiseen, adigaa madaxweyne kaa waddankan ugu doortay, adaa lagaa doonaya. Haddii waxa weeye laakiin madaxweyne tiimkaad ka soo jeeddo ama ardaygaad ka soo jeeddo ay waxa weeyaan ku milmaan siyaasadda mucaaradadda ama ay u jawaabaan, wuxuu noqonayaa reer reer u jawaabayo waddanku noqonaya. Qoladaa ku dheeda waxaanu leenahay dee idinkaa waddanka maanta xukumaya ka talinaye ha jawaabina. Oo waxa weeyaan mucaaradka horena wuu jiray, iminkana wuu jirayaa. Awoodda mucaaradnimo ha isku dayina inaad awood muxaafidnimo inaad kaga hor tagtaan oo waxa weeyaan madaxweyne baa la soo dhaweynaya, mucaarad kale madaxweyne ku soo dhaweysaan, taasi qarannimadeenna wax yeelaysaa. Qolada muxaafidkana waxaan leeyahay muxaafidku dul ha u yeesho dhaqdhaqaaqa mucaaradka, xaq buu leeyahay, dul ha u yeesho, dadkana ha isku wado. Madaxweynaha waxaa kaloo leeyahay madaxweyne, dadka danyartaa dee sixir bararkii iyo doolarkii harkii bay goosteen sidii xukuumaddii hore kaga tagtay. Dee qof aad meeshuu soo magacowday mooyaane wax laga bedelay Madaxweyne, ma jirto sixirbarka xadhkuhu goostay, shilinkii laantaana u qiimo dhacay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay arrimahaasina kuwa u horreeya la doonaya inaad wax ka qabato oo dadka aad ugu miisaanto xaqa ayay ahayd. Guddoomiye baan baad keentay, mid maaliyadeed baad keentay, wax alaayo wax laga dhaqaajiyey ma jirto. Madaxweyne, weli shacabkii baa sidii gacanta ugu haya ku takrifalkii awoodda doolarka iyo shilinka. Marka taana, madaxweyne, shacabku way kaa sugayaan, way ku soo eegayaan. Wixii aad u ballan qaaday bay ka mid ahayd. Gaariga nagu kaxeeya baanu leenahay.
Safarkii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro aan haddaan ka hadlo, aan aragtideeda iyo faallada ka dhiibto, safarkaas horta aad safari aad aad fiican buu ahaa. Waa markii ugu horreysay isagoo madaxweynuhu xilka intuu hayo 100kii maalmood aan la gaadhin uu markii labaad ku noqdo waddanka Imaaraadka. Safarkaasi waxaan sidaan filayo Soomaaliya ayaa laga joojiyey. Xasan Sheekh Maxamuud kama soo qayb gelin, waddanka Jabuutina kama soo qayb gelin. Waxa uu madaxweynuhu halkaa ka sheegay goonisitaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo halkii ay soo martay, marxaladihii ay soo martay, iyo inay tahay waddan ma garanaysaa madaxdiisu ay qorisu dhiib tahay oo aad aad u wanaagsan. Marka waxaana weeyaan anigu waa soo dhaweey safar aad iyo aad u wanaagsan baan leeyahay. Madaxweynuhuna waxa weeyaan waa madaxweyne dadku aad iyo aad ay ugu soo dhowaadeen siduu qaabka wax u wado. Waxaan aad ugu soo dhowaaday maxay ahayde sida uu wado. Waxaa ka mid ahaa golaha wasiirada, agaasimayaasha xukuumadda, siduu maxaa ahayde u shaxeeyey ee aan la odhanayn reerkiisii u badi. Xukuumaddii hore waxaynu ku haynaa xaafad bay hayd. Tani ilaa afhayeenka madaxtooyada ilaa agaasimaha ugu hooseeya waxa weeyaan wax la odhan karo reerkiisii u badiyey kuma jirto. Ilaa ciidamada, ilaa maxay ahayde barasaabyada ma jirto. Waxa weeyaan nidaam maxay ahayde dad aqoon la uu soo xulay iyo maxay ahayde dad ma garanaysaa uu ka duway qabyaaladii eexdii. Markaa waxaan leeyahay madaxweynuhu aad iyo aad buu shaqaynayaa. Shacabkana waxaan leeyahay cunfiga iyo mucaaradada iyo qabyaaladda haliska day.
Gudoomiyaha xisbiga Waddani waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay madaxweynihii de guul buu inoo soo xiriyey, wuuna soo socdaa, inaynu dee aynu la garab istaagno oon soo dhoweyn ballaadhan aynu muujinno oo aynu dee aynu ku soo dhoweyno dee magaaladiisii baa la doonayaa. Waana madaxweynihii toddobaad ee dee soo maraan u malay ayaan doonaya inuu noqdo insha Allah, anigu aan rajeynaya. Marka waxaan leeyahay guddoomiye halka waxaan uga dirayaa in lagu soo dhoweeyo madaxweynaha oo aan dee soo dhoweyn ballaadhan inuu naga helo oo aynu taageero muujinno baynu doonaynaa. Marka hore inagu ictiraafka waxaynu haysanay inuu yahay hal ninoo cad inuu yahay baanu haysanay, laakiin waxaynu ogaanay inuu ictiraafku yahay wax badan oo isku biiray oo caddaan iyo madow iyo casaanba leh. Yaa waana ictiraafkii horta isagoo sida buu inoo imanaya. Marka hore dee xaasidiin baynu dee bahalka cirib nagaga qabato, dee Xasan Shiikh buu ahaa, laakiin Maraykanka walaalkeen noqno inooga hiiliyey. Maanta anigu waxaan anigu aaminsanahay in Xasan Shiikh uu iiga xigo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka uu iiga xigo, uu walaalka yahay baan anigu maanta u haystaa. Waana tahay dee walaalka waa ka ninka wax kula doonaya, maaha ninka wax kaa doonaya. Inuu labada iska doonaan bay fiicnayde, laakiin isagu wuxuu yidhi dee halkaa booskii nagu qabtay. Dee waxaana la sheegaya la wareedin waxa sheegaya inuu dee Qadar iyo yidhi ka joojiya. Marka waxaan leeyahay waynu soo dhaweynaa dee madaxweyne ictiraafkii inoo sidaa, dee ictiraafkiina isagoo dee caalam dhan inoo sidaayay. Marka hore waxaan moodayn hal nin oo Carab oo ama nin kala caddaan oo inoo yimaada baynu moodayn. Meelahan kuwa marmaraa qaban jiran waa ictiraafkii oo ka soo lumay. Markaa hadda ictiraafkii soo bacaa ku jira baa inaloo sidaaye, aynu soo dhaweyno oo madaxweynahan aan ka hortagno, aynu si diirana u soo dhaweyno. Weliba guddoomiyahana mar labaad aan ku celinayaaye waa in qabanqaabada isagaa leh, isagaana diyaarinaya iyo madaxweyne ku-xigeenku, isagaana dalkii jooga, waa inay sida lagu dhaqsiyaaba in lagu diyaar garooba.
Safarka madaxweynaha ee dalka Imaaraadka Carabta ee kaga qayb galay kulanka madaxweynayaasha, safarkaasi markii hore dadka aad buu dee waxaa la moodayuu safar yaroo iska kooban, laakiinse marka barnaamijyada ka soo baxay la eego waxaad moodaa safar aad iyo aad ugu ballaaran oo aad mooddo xitaa laa in tiifiyadii caalamku ay fasirayaan iyo sida uu madaxweynuhu u qorsheeyey iyo sida dee arrintaasi ay Somaliland sumxaddeedu kor ugu qaaday. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland arrintaasi arrin sahlan maaha. Madaxweynaha iyo dowladda arrintaa lagu taageero. Arrintaasi waa meelaha aynu hore uga sii socon karno, waa meelaha aynugu yaraa in aynu gaadhno. Waxaad arkaysaa Soomaaliya tusaale ahaan dee Shirka kamay dhex muuqan, laakiinse waxaad yani sareynaysaa inay protocol ahaan amaba aynu diblomaasi ahaan aynu Soomaaliya maanta ka sarreyno ayaabay arrintaasi muujinaysaa. Arrintaana waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladda halkaa ka sii wada, guul weyn baa soo hoyseen, halkaa ka sii malmalaaba, ilo kale iyo caalamka kalena raadiya.
Xukuumadda maanta jirta, walaalkayow, waxaa laga odhan kara maaha, waxaa laga odhan karo maaha, waayo dhe Ilaahay bay tiisatay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wixii haddaanu nahay taageerayaashiisa ama reer Somaliland haddaanu nahay, wixii nooga muuqday wax ka badan iyo waxaan kule wixii nooga muuqda wax ka mid ah ayaa nooga soo muuqda. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, anigu waxaan leeyahay ninka cumaamadiisa lama haysan karo iyo xukuumadda maanta jirta. Tallaabooyinkaanu ka filayna haddaanu nahay reer Somalilandna, Ilaahay bay tiisatay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si qurux badan ayuu ugu dhaqaaqay, taasuu ka bilaabay dalka gudihiisa. Iminkana aynu ognahay dee halkay marayso. Haddaynu reer Somaliland nahay, maanta waxaynu ka muuqanaa waddamada caalamka oo dowladaha la ictiraafsan yahay bartay ka muuqan jireen ayaanu ka muuqanaa, inagoo inagu isu haysanay ama dadkeenu ama madaxweynayaasheena hore heerkayna joojinayeen iyo heerkaynu taagnayn, maanta waynu ka tagnay oo waynu ka kornay. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ama xukuumadda maanta jirta wax cumaamadeeda la haysan kara maaha. Annagu haddaan nahay reer Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wixii nooga muuqday in badan baan Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay xilka ku guuleeyo, uu madaxweyne Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna wuu ka dhigay. Asagana Ilaahay wuxuu u suurtogelin doonaa aanu Ilaahay uga baryaynaa ictiraafka Somaliland la doonayo iyo halkuu la hiigsanayo inuu Ilaahay tahana ku guuleeyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Marka hore waxaan uga baryaynaa Ilaahay aqalka inoo geeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sida Somaliland uu la jecel yahay iyo markaanu ka aragnay iyo hankiisa iyo siduu wax u wado. Haddaanu marka hore mucaaradka haadee aanu ka aragnay, ayaanu Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay madaxtooyada noo geeyo. Maanta Ilaahay waxaan uga baryaynaa siduu wax u wado oo Cabdiraxmaan Ciro maanta siduu wax u wado inuu Ilaahay ku guuleeyo oo ictiraafkii Somaliland ama waxyaabaheen in badan ku fikirayno inuu Ilaahay waxaan kule ku guuleeyo rajaynaa. Sidaan ognahayba horta madaxweynayaasha hore sharaf bay naga wada mudan yihiin, laakiin cid kastoo soo dooranaa Somaliland gudaheeda kamay dhammaan jirin, Somaliland gudaheeda kamay dhammaan jirin. Mid la yidhahdo blog buu qaatay, mid halkan la yidhahdo ka laabay, mid kaloo la yidhahdo xaggan buu waxaan kule ku faakahaysanayaa. Maanta 2 bilood gudaheeda inaga joogna ayaa Somaliland ka muuqataa baan kuuri wax meelihii aynu ka eegayno. Markaa wax hadal uma baahnayn, dowladda way banaysatay. Cabdiraxmaan waxaan leenahay Ilaahay kuu guuleeyey saad wax u wado.
Horta khudbadda shalay madaxweynuhu jeediyey dadku waa wada arkayeen dee. Somalilandna waa la arkaa, dadku waa la ictiraafay dee. Dadkii cadowga ahaa ee niyadda nagu hayeyna imika waxaan leenahay niyadda naga sii daayanayow ya dowlad noo midaba noo loo aqoonsan iyo caalamku aqoonsan iyo meel walba aqoonsan tahay ya. Marka waxaan leenahay ya dadkii nacnaaday annaga cid noo qabow carrawda Somaliland iyo islaamba ya.
Tallaabo cusub buu qaaday, tallaabada cusub uu qaadayna waan ku taageersanay. Madaxweynaha waxaan leeyahay hore u soco. Intaa waxaan ku darayaa shacabkiina innaga gudaheena iyo siyaasiyiinteena dhammaantiin waxaan soo jeedin lahaa in dadku ay ama shacab ama siyaasiyiin inta ka soo jeediyay inta kaleba in la midoobo oo cadowga loo midoobo oo ictiraafka la doonayo doonistiisa loo midoobo ayaan soo jeedin lahaa. Oo haddii gudaheena is haystaan innaga is haysano oo innaga isku jeedno, dee waxa weeye innagii baa kala jabayna. Soomaalida xataa laba noo isku calool colle waa iska celisaa, colle waa biyeysaa. Marka in annagu isku calool noqono, meel u wajeesano, waxa weeye cadowgana u jeesano, magaranaysaa, ictiraaf kale doonistiisa aynu u wada jeesano oo aynu danaha magaranaysaa khaaska iyo waxyaabaha dhexdeena ku jira aanu meel iska dhigno ayaan soo jeedin lahaa.
Ictiraafka Somaliland horta horaa loo ictiraafay, innagaa is yar haysanay, inteen is yar haysanay imika way naga dhex baxday. Marka wax ictiraaf u daban cid uga baahna ma jirta, yeedhisu baa inoo hadhay. Soomaali baa odhan jiray gaal xaska kuu dhowra waad magasataa waa kuu dhaama. Innaga saaka reer Maraykan baynu nahay, waxba kale oo waro dee inoo hadhay ma jirto. Horta marka hore dhammaan waxaan leeyahay reer Somaliland hal odhahaan odhanaya waxa weeye, horta marka hore Somaliland waa dad isu yimi oo fara badan wey, wax ka dhexeeyaan. Waxaan leeyahay hadalkan iyo saxaafadan iyo dhulka la dhameynaya horta la iska daayo, sababtoo intee qof walba xisbi buu furanaya, urur buu furanayaa. Ururkaaga inaad wax u dhigato weeye. Haddaad waxba u dhigan weydo berrito dee qofka kale aad eedeysaa, dee isna wuxuu hadhowtuu ku eedanaya. Marka waxaa leeyahay ummadda reer Somaliland ictiraafyadooda xisbiyadooda ay furanayaan, nin walba ha u weel samaysto, waxna waa la isamaansaday. Waxaanan leeyahay aan soo wada dhaweyno, madaxweyneha soo dhaweyno. In yaroo kale waan ku darayaa, waxaa jira madaxweyneyaal oo fara badan oo laga hadlayo halkan oo dee isbedele baa jira. Madaxweyne horta dastuurka waxbuu xaq ugu leeyahay, ilaalada saddex askari buu leeyahay. Waxaad yaro moodaa iminka yaro Muuse Biixi dee malaa farta lagu yar fiiqi laleeyahay uu godobaysay malaa, waayo dee saddex askaraa ku filan. Waddankuna laba madaxweyne ma yeelanayo, dee hal madaxweynuu leeyahay. Taana waxaan leeyahay Ha loo ogaado inuu madaxweynuhu dee shalaytoona madaxweynaha maantana mahad leeyihi, maantana uu dhiibay xilkii, taladuu waxsi ku leeyihi. Wax waa laga weydiinaya, wax badan oo soo xiray waa jira. Etoobiya waa dee isaga la galay shirka, way u taallaa dee, wax kaluma maaha. In yaro se eedan yaro tina dee kulle bal meesha yare Laascanood baa inaga yara maqanoo, intaana waynu iska ilaawayna, iyadna waynu saamaxayna, dee cafi weeyaan. Marka waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ka dhigo madaxweynaheena cusub ee maanta aynu dooranay, aan edaab iyo akhlaaq u sameyno.
Shirkeena ay shaltole magaranaysaa uu ka hadlayay madaxweynuhu 30 madaxweyne iyo 30 dowladood. Markaas innaga waxay noo leedahay faa'iido weyn. Faa'iida inoo leedahay waxa weeye in dalkeena magaranaysaa ay si degdega loo aqoonsado, in magaranaysaa mashaariicdiisa iyo horumarkiisa ayay dalal fara badan oo inaga sii jeeda ay nagu soo jeestaan. Markaa waxaan leeyahay safarka madaxweynuhu waan ku hambalyeynayaa. Madaxweyne soo dhawow waan ku leeyahay oo dalkaagii dadkaagii dib ugu soo noqotay, aad baan kugu hambalyeynaya madaxweyne.
Markaa waxaad sugaysaa isagoo ictiraaf sida madaxweynuhu ni yimaado?
Isagoo ictiraafkiisida, haa.
Ayaa sugaysaa inuu soo
Haa, ama waxaan ka mid ah dadkii fartooda ku doortay alaankaasna. Wallaahi jibadii aan maalintii 2017 qaaday alaankaa way igu jirtaa madaxweynaha. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha soo dhawow, soo dhawow, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowaan ku leeyahay madaxweyne.
Wuxuu madaxweynuhu ka qayb galay shir caalami ah oo ay isugu yimaadeen intaasoo waddan, intaasoo madaxweyne. Uu khudbad ka jeediyey, khudbad caalami ah buu ka jeediyey. Wuxuu ka jeediyey dalkiisu waxa uu yahay, meesha uu ka yimi iyo dalka uu ka socdo ayuu halkaa ka sheegay oo ka jeediyey. Marka waxay ahayd dee uun meel la ictiraafsan yahay oo la aqoonsan yahay buu caddeeyey. Wuxuu sheegay dalkiisu inuu ictiraaf u baahan yahay, uu ku yaalo meel istaraatiiji ah. Marka waxaan leeyahay waa si hadalkaasi uu ka hadlay madaxweynuhu, khudbadda uu jeediyey waxay khudbad caalami ah, khudbad taariikhi ah. Madaxweynayaashii hore mayd halkaasoo kale dee waxweeye mayna heerkaa mayna joogin, laakiin insha Allahu waxaanu tagnay meel wanaagsan. Taasaana inagu filan aqoonsi caalami ah, maadaama aan ka dhex muuqanay shirka adduunka ka qayb ka noqonay dowladaha adduunka, shirka aanu ka qayb galnay. Soomaaliyana waxaan leeyahay, dowladda federaalka Xamar ka talisa waxaan leeyahay, war waxbahana qarcadaynina, wanaaggaanu helnaa waa wanaaggaanu wada helay, waxbaan xaasidina. Iyadaaba dee teedu yaabana waynu arkaynaa shantii maamul goboleed ee ay xukumaysay siday isku yihiin, siday ugu hungoobeen. Waxaan leenahay war annaga beerigii hore ku hungoona iska meesha waxba ma yaalin baan leeyahay, kuwaana aan leeyahay oo fariintaas iyagana u diraya. Madaxweynahana guul buu keenay insha Allahu. Shir caalami uu ka qayb galay, waana madaxweyne mucaarad ah oo kolley sidii xukuumadihii hore inaan uu ka duwanaan doono xukuumadda uu dhistay iyo nidaamka uu shaqeeyaaba uu ahaa xisbi mucaarada. Wixii uu diidan yahay maanta lama imanayo.
Saro kartaa madaxweynuhu markuu soo noqdo, mar hadduu hadal jeediyey beesha caalamka soo jeeda, hadalkii hadal Somaliland uga sheekeeyey, Somaliland waxay tahay xilliga madaxbannaanideeda heshay. Saro kartaa madaxweynuhu markuu soo noqdo isagoo ictiraafkiisu Hargeysa imanaya?
Dee ictiraaf bay iska ahayd buu meeshuu ka qayb galay baa ictiraafkii ee uu ka dhex muuqday ee khudbadda ka jeediyey. Waynu ognahay Soomaaliya laba wasiir baa ka socday, marka haddii isagunba halkaa ka madaxweyne ah, markaa taasi dee miyay leedahay ba aqoonsi? Waa la arkayaabe ya. Marka taasaan leeyahay madaxweynuhu markaa insha Allahu tacaala dee kole waa lasoo dhaweyn doonaa, waa iman doonaa. Taana guul iyo goboni waan leeyahay.